Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Intaan beberiska iyo wargeysa Yurub waxyaabahaas guda galin, ciwaanka waxaa haysta tartanka waxaa la sameeyey isku aadka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedka iyo sidoo kale marka la fiirsho Khaatumo State iyo gobolka Banaadir isku aadkii loo sameeyey, kaasoo xiiso badnaa oo dhankaasi Jaziira Hotel oo magaalada Muqdisho ku yaal laga sameeyey isku aadkaas xiisaha badan. Waxaana kasoo qayb galay madax kuwii ugu sarreeya, haddii ahaan lahayd heer wasiir, xildhibaano iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale dabcan gudoomiyaha markii la fiirsho qeybaha kala duwan ee kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo dhammaan sportska gobolka Banaadir way joogeen, iyo dad kale oo ehel u ah kubadda cagta iyo shakhsiyaadka bulshada rayidka ah. Dadkii dabcan haldoorka bulshada u ah isugu tageen Jaziira Hotel. Kadibna waxaa la sameeyey isku aad xiisa badan, ayadoo sidoo kale isku aadka markii la sameynayo gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, sidoo kaletana mas-uulka lagu magacaabo Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, uu shaaca ka qaaday Puntland qayb inaysan keen isku aadka la sameynayo. Saa darteed isku aadka, saaxiibada qiimaha badan, waa la sameeyey, waxaana dabcan kasoo baxay isku aad xiiso badan. Nidaamkii horene wuu ka duwan yahay, hadda waxaa laga dhigay qaab iswada arag ah. Kulamada ugu horeeyo waxaa la isku aadiyey Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Jubbaland iyo SSC Khaatumo State la isku aadiyey, waana markii ugu horreysay Khaatumo ee tartankan xiisaha badan ka qayb qaadan doonaa. Kani waa mid kamid a tartamada ugu xiisaha badan ee aad iyo aadka loo xiisay. Xitaa waxaan ka warqabnaa horyaalka heer koowaad iyo ciyaaraha kale uu ka xiisa badan. Xiise marka la dhaho, tartanka maamul goboleedyada iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ugu xiisaha badan ciyaaraha kubadda cagta ee caasimada lagu ciyaaro. Saa darteed wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uulka lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, wuxuu ka dhawaajiyey in tartanka uu bilaaban doono 15-ka Disembar ee dibyaaqada sanadkan ayuu bilaaban doonaa, si uu dabcan rasmiga oo shaaca kaga qaada maamuus ahaan. Haddii saaxiibada qiimaha tartankan aan ku laaban, awal dhaqan ahaan wuxuu ahaan jiray in heer group la ciyaaro lixda maamul goboleed, ama waxaa la sameyn jiray saddex as group noqon jireen saddex, labada ugu dhibca badana soo bixi jireen semifinal, kadibna final ayaa loo soo bixi jiray. Laakiin hadda nidaamka wuu ka duwan yahay, sida aan kasoo xiganayo wariyaha caanka Cabdirashiid Maxamed Nuur Shardino oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya aad iyo aad ugu dhow iyo sidoo kale activitiyada markay noqoto arrimaha localka si heer caalami u tabiyo. Shardino wuxuu leeyahay dabcan hadda hanaanka wax waa laga bedelay, waxaa laga dhigay qaab iswada arag ah, oo waxay ka dhigan tahay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii ugu horeysay wuxuu noqon doonaa hab ka duwan sidii hore loo ciyaari jiray, oo ku aadan in laiswada arki doono. Markii laiswada arko waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibada qiimaha badan, afarta ugu dhibcaha badan ayaa usoo bixi doonaan semifinal, final la ciyaara, kadib guuleysta la heli doonaa. Marka hanaanka waxbaa laga bedelay, si iswada araga laga dhigay, oo ay ka dhigan tahay marka hore groupka eebo shan kulana la ciyaaraya. Sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay ciyaaraha guudna waxay noqon doonaan ilaa iyo markii la fiirsho 18 kulna noqon doonaa. Marka intaasaan kaga gudbaynaa isku aadkii la sameeyey tartanka maamul goboleedyada xiisaha badnaay iyo sidoo kale dabcan kulamada ugu horey shaaca laga qaada, waqtigu bilaaban doona 15-ka December iyo hanaanka wax laga bedelay, inkastoo ay Puntland ka maqan yihiin. Taasna dabcan waa qodob kale oo noqdo ah, oo Puntland waxay kamid yihiin stateyada ama maamul goboleedyada markay tartanka ciyaaraha awood ahaana ku lahaayeen, xiisahana sare u qaadi jireen. Bal markaana soo qaadan Europa League, Liverpool sidaan ka dhawaajiy ciwaanka waa lagu qabsado, isku aadka maamul goboleedyada ka qaatay. Xalay ayagana ciyaareen, waxay 5 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda Tolo. Roma xitaa guul weyn ay gaareen. Brighton markii ugu horreysay ciyaaraha Yurub loo diiwaan geliyey guul. Haddaba Anfield tegaynaa, Liverpool 5 gool ay ku xaaqeen kooxda Faransiiska ah, iyadoo haatan gruupka ay sagaal dhibcood leeyihiin, shan dhibcood ay ka sareeyaan koox kastoo kusoo xigto. Jota gool qurux badan ku daafurtay. Darwin Núñez dabcan intuusan saddex yaal ka dhigin Liverpool ciyaarta waa laga barbareeyay. Jabaniiska tayada wanaagsan khadka dhexe ka ciyaara Wataru Endo ayaa madaxa la helay kubad uu soo karoos Arnold, oo goolkiisa koowaad Liverpool dhashay intuu Anfield joogo ama xagaagan kooxda uu kusoo biiray. Kadib Núñez shabaqa gaara, half time waxaa lagu maray saddex yaal, waa la isku soo laabtay. Núñez intuu difaacii goolaha u gooyay qoriga goosha ku dhuftay, kadib laakiin Ryan Gravenberch kubadda hele oo dhammaystiray. Ugu dambeyntii Maxamed Saalax bedel kusoo galna ciyaarta wuxuu ka dhigay 5-1. Saalax haatan 43 gool iyo Liverpool u dhashay tartamada Yurub marka la joogo major European competition. Waa taariikhda kan ugu goolasha badan ee koox Ingiriis u ciyaaray. Ciyaaryahan kastoo ebed soo mara dhammaan kooxaha Ingiriiska Yurub marka la joogo, Maxamed Saalaxa ugu goola badan oo 43 gool marayo. Dhinaca kale Brighton waxay gaareen famous win, waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Ajax oo kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Guushooda ugu horeysa taariikhan ayaa Yurub loo diiwaangeliyay kooxda De Zerbi hogaamiyo. João Pedro iyo Ansu Fati ayaana guusha siiyeen. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho West Ham United ayagana waxaa ka badiyeen Olympiacos, 2-1 looga badiyey, halka Roman ayagana ay ku badiyeen 2 gool 0 Slavia Praha kaga badiyeen.
Romelu Lukaku big man ciwaanka qaatay, sababta Lukaku haatan 14 kulan oo isku xigtay Europa League ayuu shabaqa gaaray. Wuxuu wadarta guud muddadaas ku dhashay 18 gool waayihiis Everton ilaa hadda. Markastuu tartankan Europa League ciyaar, Lukaku gool la'aan ma baxo. Xitaa Bayer Leverkusen oo kale shan gool ay ku badiyaan, Real Betis way badiyaan, kooxa badana xala badiyaan. Marka Europa League intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana paperiska Ingiriiska. Ciwaanada markii aan fiirno, Liverpool haystaan guusha ay gaareen covers ku xadhan, iyo sidoo kale marka la fiirsho Newcastle oo doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Ruben Neves, maadaama Sandro Tonali 10 bilood laga ganaaxay. Tonali xitaa ganaaxa la saaray Newcastle. Hadda ciyaaraankan waxay leeyihiin mushaaraadka dhin oo waa nagula kaasoo gado qamaarista kooxdan kusoo birta xagaaga. Waxaa kaloo papers ka muuqda marka la fiiriyo Alejandro Garnacho laga yaabo FA Ingiriiska inay ganaaxaan. Wiilkan baash wala tagtay kulankii Man United ee Ajax ee ayraada kooxda Copenhagen guusha ay ka heleen xilliga dhimashada rigoore qabtay Onana. Kadib wuxuu soo sawiray sawir Onana iyo kooxdu dabaaldegayaan, kadibna wuxuu emoji ahaan muuqaal ahaan soo saaray qaybta kore sawir daanyar, laba daanyar oo soo sawiray. Adi un waxay ka ahayd Onana xooggiisa iyo guushiisaan ku helna maane, laakiin cunsuriyada loo fahmay. Isla markiiba wuu tirtiray boostigii. Waxay ka ahayd asigaa la weydiin doona marka su-aalo ku aadan sababta keentay Garnacho inuu Onana ku sifeeyo daanyar. Marka su-aala la weydiin doonaa, asigaa sharxi doona, kadib ay noqon doontaa marka ganaax hadduu la kulmaayo iyo haddii dabcan aan la ganaaxyeenin. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda ninkii ahaa Gary Lineker, legendiga Ingiriiska weyn weerar kaga ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay Jude Bellingham haddii sida saxda looga faa'iideysto oo tababare Southgate uu weerar ku daro, asii Harry Kane weerar ka dhigo, wuxuu leeyahay Ingiriiska Yuurada way qaadi karaan. Ninkan wuxuu kusoo baxuu ka dhawaajiyay gool dhaliye. Adii si kooban Gary Lineker wuxuu leeyahay sida ay Real Madrid kaga faa'iideysto Jude Bellingham, Ingiriiska kaga faa'iideystaan oo position free ah ka ciyaarsiiyaan. Qodobada ka kooban markii aan fiirino gossip, ciwaanka waxaa haysta Kevin De Bruyne oo gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan hatinayo. 32 jirkan qandaraaska kula jira Man City wuxuu ku egyahay June 2025. Weli qandaraas kordhin ma lagala hadlin. Saa darteed xagaaga 2024 Al Nassr kooxa badana diyaarinayaan sidii qorshe ahaan ku wadi lahaan Kevin oo Sacuudi Carabi lagu gelinaa, sida Football Insider ee daabiciso. Dhinaca kale Chelsea xiise gaar waxay u qabtaa 19 jirka khadka dhexe kaga ciyaaray Spain iyo Barcelona waa Gavi, kaasoo laleeyahay dabcan waxaa lagu iibin karaa lacag gaarayso 100 milyan oo euro haddii kooxda culeyska dhaqaale haystee Barcelona uu ka degi waayo, sida Sport Express ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Jadon Sancho gudaha Sacuudi Carabi u baxsan karaa ciyaaraanka, maadaama 33 jirkan kooxda uusan kusoo laabanin tana uu ka mamnuucay. Janaayo waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya aada, ama waxaa laga yaabaa xitaa Chelsea iyo Dortmund, Juventus midkood inuu ku biiro, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ahmiyadda waxay siin doontaa soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo 23 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Real Madrid iyo xulka Faransiiska. Waxay rabaan Declan Rice inay ka garab ciyaarsiiyaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Xitaa Arsenal ciyaartooyda qadka dhexe doonaysa waxaa qeybka Martin Zubimendi oo 24 jiro Sociedad qadka dhexe kaga ciyaaro, inkastoo Man United ay ku haysato, isla Football Transfer daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ayaa ugu cadcad ku guuleysiga loolanka lagu jira daafaca Boortaqiiska lagu magacaabo Goncalo Inacio oo 22 jir ah kana tirsan Sporting Lisbon, sida Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale difaaca lagu magacaabo Tosin Adarabioyo wuxuu kala hadlaa kooxiisa Fulham qandaraas kordhin, sababta ee macalinkiisa waxaan ka warqabnaa Marco Silva in kooxda dabcan qandaraas kordhin uu siiyey. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay kooxdan sii joogaa maadaama Silva ay saaxiibo yihiin, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle ayaa doonaysa qaadashada Federico Dimarco oo 25 jir oo garbaha ka duula dhanka daafaca Inter Milan ka tirsan, inkastoo xiise ahaan ay ku haystaan kooxaha Chelsea iyo Man United, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka in case haddii ay dhacdo in Julian Alvarez uu ku adkaysta xagaaga in la iibiyo, xilli Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona qalqaale ugu jiraan. Haatan shabakada Football Insider waxay daabaceysaa Man City 23 jirkan waxay ku dalban doontaa markay ugu yartay 80 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Abdoulaye Doucouré oo 30 jir ah. Kooxda wuxuu sii joogi doonaa Everton. Ciyaaraanka Maaligan qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2026, iyadoo haatan kontraktigiisa uu ku egyahay June 2025, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale naadiga Chelsea waxay il gaara ku hayaan wiilka Faransiiska ee daafaca dhexe ka ciyaaray 17 jirka ee lagu magacaabo Leny Yoro, kaasoo kooxda Lille waqti fiican ku qaadanayo, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Bal markaan taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Ka hor El Clasico la ciyaar diyaargarowga loogu jiro Sabdiga ayaa inta badan la hadalhayaa. Shabakada Marca markii aan fiirin waxay soo qaateen coverka siiyeen ciyaaraanka laguma Eduardo Camavinga oo madaxa gacmaha saarta, sababta ee qorshaha Ancelotti wuxuu yahay Camavinga inuu keed geliyo. Wuxuu kusoo bilaabi doonaa Mendy uu garabka midig saaraa. Qadka dhexan waxaa leeyahay raggi kale way aragga Kroos iyo Modric midkooda ciyaari doono. Waxaa jooga Tchouameni ciyaarayo, Jude Bellingham, saa darteed Valverde joogo. Camavinga inkastoo kooxda muhiim uu u yahay, haddana Ancelotti wiilkan wuxuu dhihi doonaa ii fariis El Clasico, bedel uu ku keeni doonaa, sida haatan Marca ay daabaceyso.
Dhinaca kale, shabakada markii aan filino, ayagana AS waxay soo qaateen waraysi ay leesheen labada rugcadda El Clasico soo ciyaari jireen, ninka lagu magacaabo Mijatovic oo Serbiyaanka ah oo Real Madrid xitaa 98-dii Champions League 1-0 kaga qaaday Juventus shabaqa gaaray, iyo waxay wareysteen ciyaartooy kaleeto sida Abelardo kaleeto oo Barcelona ciyaari jiray. Waxyaabay ka wareysteen waxaa kamid ah kulanka El Clasicada, ayadoo laisku raacay Jude Bellingham kulankan saameyn xoogan inuu ku yeelan doono. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez. Wuxuu leeyahay El Clasican u diyaarsanahay, waxaan rabaa inaan mas-uuliyaddeeda qaato. Xitaa shabakada Mundo Deportivo waxay ka dhawaajiyeen good news, akhbaar wanaagsan oo ku aadan Lewandowski, Raphinha iyo De Jong, kulli waa diyaaray ka dhawaajiyeen kulanka El Clasico oo ciyaari karaan Xavi haddii u baahdo, maadaama tababarkii ugu dambeeyey saddexdanba ay qayb ka ahayn. Sport sidoo kale ayagana waxay leeyihin Lewandowski waa diyaarsan yahay, kulankan wuu ciyaari doonaa. Xilli ciyaaraankan Boolishka waxaa leeyahay dabcan wuxuu u baahan yahay mucjiso si uu 100% fit ugu noqdo, laakiin muhiimaddu waxay tahay Lewa wuu soo laabtay, kulankan wuu ciyaari karaa 90 minute inuu ciyaara, in kalena waxay ku xiran tahay fitnesskiisa. Good news ay u tahay marka Barcelona soo laabashada xidigaha muhiimka ay soo laabanayaan. Dhankaasi haddaan tagno gudaha dabcan Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Beberiska waxay ka hadlaan ciyaarihii Europa League xal la ciyaara, kooxaha Talyaaniga maxay la kulmeen iyo diyaargarow weekendigan loogu jiro, iyadoo Juventus ay dhici karto hogaanka inay weekendigan la wareegaan Sabdiga maadaama ay ciyaarayaan. Saa darteed Gazzetta kale waxay dhaheen maalinta berita Juventus waxay haystaan fursad dahabi ah, haddii ay garaacaan Hellas Verona hogaankii qaban doonaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay 3 sano kadib Juventus oo hogaanka keligood ku noqon doonaa. Marka Juve dhawaanaha waa ka jabneed, laakiin hadda ay kusoo laabaan top of the table haddii ay dabcan Verona ka badiyaan Sabdiga. Dhinaca kale, Simone Inzaghi kooxiis Inter Milan waxay cabsi ka qabaan dabinka uu dhihi karo Jose Mourinho iyo kooxda Roma, laakiin Inzaghi wuxuu leeyahay xidigayga muhiimka waa ii diyaar kulankana. Dabcan Inter Milan taxadir badan ay muujin doonta Axadda ay Roma wajihi doonaan. Dhinaca kale, Milan waxaa leeyahay lacagtina waa ka dhamaatay xagaagan, kooxdina gool ma dhalin karto. Rafael Leao iyo Giroud formkooda 100% ma ahan. Pulisic isiga keliya ugu ron. Noah Okafor iyo Chukwueze labadaba flop ay noqdeen. Stefano Pioli wuxuu u baahan yahay shakhsi sida Zlatan Ibrahimovic oo kale oo saameyn badan oo kooxda kicin karo. Ibran waa ka warqabnaa Milan uu isaga tagay ciyaaraha uu ka fadhiisto. Waxaa leeyahay marka haddii aysan helin sidoo qof Ibrahimovic oo kale oo saameyn badan oo xidigaha dhexgeli karo, Milan xaaladda kusii xumaan doonto. Dhinaca kale, Lukaku asigana form fiican uu ku jiraa, kooxda Roma shabaqu u gaaray Europa League. Haddana wuxuu leeyahay San Siro diyaar inay qabsado kulanka dhexmari doona Inter iyo Roma. Corriere dello Sport markii aan fiirin oo kale waxay wareysi leesheen Walter Mazzarri, macalinkii hore ee kooxaha Inter iyo Napoli, naadiyo kala duwan soo wajahay ama soo leeliyey. Wuxuu leeyahay dabcan styleka waxaan ugu jeclahay qaab maamul sida Spalletti kubadda uu maamuli jiray. Waxaan xasuustaa ayuu ka dhawaajiyay waqtigii wacan aan ku qaata Napoli. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ma iloobi doono waqtigeygii Inter iyo Torino. Macalinkan hadda wuxuu leeyahay horyaalka Inter Milan ugu cadcad sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Roma waxay dhawaan diyaarsan Europa League Slavia Praha 3-2 gool eber kaga badiyeen. Bove iyo Lukaku oo guusha siiyeen 3 kulan iyo 9 dhibcood. Haddana Jose kulanka Inter uu soo jeesanaya. Sidoo kale Fiorentina ayagana Conference League koox yar intay qabteen ee 6 gool kaga badiyeen. Atalanta barbardhac 2-2 ay galeen, kulan adaga ciyaareen. Kadib waxay ka hadleen Sandro Tonali iyo ganaaxa 10-ka bilood la ganaaxay, dhibaatada ay ku tahay maadaama uu soo laaban doono Agoostada dambe oo ay ka dhigantay Euro xitaa haddii ay Talyaaniga usoo baxaan ma ciyaari doono. Maanta oo Jimcaha Sandro Tonali haddii kiiskiisa uu dhamaaday, maanta waxaa diiradda saaran ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo u ciyaara kooxda Aston Villa, asigana kamid ah liiska ciyaartooyda qamaarka lagu helay. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan aniga qamaar saas u weyn ma aanan ciyaarin, dembiga inuu iska fakiyo rabo inkastoo lagu dhegan yahay. Haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay coverka siiyeen ka hadlay Rodrigo de Paul inuu Juventus muhiim u yahay. Waxaa ka hadlay Valon Behrami oo Juventus u ciyaari jiray, De Paulna kasay Udinese wada joogi jireen. Wuxuu leeyahay waa nooca ka maqan Juventus, waa hogaamiyu ka dhawaadiyay De Paul, awoodiisa Allegri hadduu helo wuu ka faa'iideysan karaa. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay Samardzicna wuu anfacaya Juventus haddii soo qaataa nambarka 10aad iyo 8aad uu ka ciyaari karaa. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen agaasimo Giuntoli, waa mas-uulka Juventus oo wada xaajood kula jira Chiesa, wakiilkiisa la kulmay. Federico qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, waa in contractiga loo kordhiyaa. Dhinaca kale, Chiesa wuu soo laabtay, diyaar uu yahay kulanka Verona, xilli Juventus stadiumkeeda sold out uu yahay, taageerayaasha ay soo buux dhaafiyeen. Waxay rabaan inay kooxda garab istaagaan si ay hogaanka ula wareegaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen markii la fiiriyay Steve Zanga, ninka Inter Milan iskale oo ku kalsoon Simone Inzaghi xilli ciyaareedkan inuu horyaalka u qaadi karo. Iyo waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen Stefano Pioli oo nolosha ku adkaatay, Ibrahimovic ma joogo, agaasimo Maldini kooxda ma joogo, Milanna gambalaalka u yeeray. Waxaa le labadaas shaqsi Pioli markasta garabkiisa istaagi jireen oo xaaladda ku xumaato, laakiin hadda waxaa le Pioli xaaladan way ku xun tahay, raggii garbihiisa buuxin jireen ma haysto spirit u yeeli jireen. Sidoo kaga saari karaa xaaladda Milan hadda ku jirto, laba guuldaro isku xigtaana ku dhacday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ninkii odagaa markii aan firina Messi ayaa ciwaanka jira. Hadda wuxuu u sharaxay abaalmarinta loo yaqaan laacibka ku cusub Major Soccer League. Messi waxaa le biladan cid ka xigtay mar inkastoo horyaalka lix kulan keliya u ciyaaray.
36 jirkan bishii Julaay kusoo biiray Inter Miami. Dhammaan tartamada kala duwan markii la fiiriyana 11 gool shabaqa gaarsiiyey, asagoo ka caawiyey kooxda ku guuleysiga tartanka League Cup. Ciyaaryahankan xitaa Ballon d'Or favorite iyo Isniintan ku guuleysto, laakiin Ballon d'Or ka hor waxaa laga yaabaa biladan laacibka Major Soccer League ku cusub inuu ku guuleysto, waxaana kula tartamayaan weeraryahanka Greega lagu magacaabo Georgios Giakoumakis, kaasoo ka tirsan kooxda Atlanta United, iyo sidoo kale weeraryahanka iyo ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Eduard Löwen oo ka tirsan kooxda St Louis City. Kuwan waxaa isleeyahay Messi biladan kama hor istaagan, asiga toos u qaadan doono. Dhinaca kale, tonight English Premier League kulan xiiso badanaa jiro, Crystal Palace iyo Spurs. Spurs hogaankooda ma sii adkeysan karaan xilli ay safarin London Derby? Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Girona waxaa iska hor imaanaya Celta Vigo, isla 10-ka habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Serie A markii la fiiriyo, Genoa iyo Salernitana kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Bochum iyo Mainz 05 kulankooda waa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana kooxda Nice waxay safar u tahay Clermont Foot, ciyaar bilaaban doonta oo 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ugu xiisaha badan ciyaaraha Yurub ka jiro. Ugu dambeyntii xitaa Sacuudi Pro League waxaa jira big match ayaa caawa jira oo dhex mari doona Al Hilaal iyo Al Ahli. Kulankan classic matchkan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.